Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: dhageysiga maxkamadda ICJ da ayaa si toosa u bilowday, iyadoo madaxda dowlada federaalka ay guul ka rajeeyeen arintaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in saacado kooban ay la wareegtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay tallaalka COVID-19 oo dalka maanta la keenay iyo cidda la siin doono. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kala hadlay beesha caalamka arrimaha doorashooyinka dalka. Tirada uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajeeyay in dacwada badda Soomaaliya Kenya ay wax badan kaga guuleysan doonaan Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.